Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrin runtii aan la yaabay aan arkay. Ninkan ujeedin Mustafa Artist aa lahaa, TikTok ku jiraa ninkan dhalinyarada. Ajnabiga dadkii saameyntooda lahaa oo baraha bulshada micnihi iyo xitaa caalamka saameyn ku leh. Saameynta noocyo kale ay yeelan kartaa, sax waay, laakiin adduunka hadda la joogo Elon Musk iyo Mike Tyson iyo Mr Beast iyo dadkaas dad saameyn leh waay, bilaayina ku xiran. Marka dadkaas ayaa ninkan hal abuurkiisii la yaaban oo barihii bulshada qaaraa reply usoo galaya, laakiin ninka Soomaali waaye, Soomaalida uu ka dhashay maba ogaba. Ya ninkan dhalinyarada ah xirfadiisii, tayadiisii qof dhiirigelinayo oo dhahayo, "Warniyahow, ninkan xitaa ha lasii horumariyo hadduu u baahan yahay horumarin, hadduu u baahan yahay in la maalgeliyo ha la maalgeliyo," ma jirto. Saa darteeda usoo qaatay fariintan gudbi say dhiirigelin u tahay. Warbixintiisa isagaa xuquuqdiisa iskale usoo qaatay si aan usoo bandhigo, aan dhawarniyo ninkan talent uu leeyahay. Aniga waxaan arkaa dad kaloo isaga lamida oo soo isaga wax u sameynaya camal u sameeya, waxay haystaan kow numberka malaayiin ah. Fiiri followgooda waa malaayiin. Labo, dhaqaalay ka sameeyaan. Saddex, magacay ka sameeyeen. Macnihii maalka ay ka sameeyeen ayaga wax way ku qabsadeen. Waxaa arkay dadkaas oo bilowgoodii ahaa meel hoose, haddana meel weyn marahay, kambaniyo waaweyn wax u sameynaya, projectiyo qaata. Wax kale maa, dadkoodaa soo kiciy. Ninka Soomaaliga fiiri hadda siduu u sameynaya Elon Musk. Wuxuu ka sameynaya Elon Musk, milkiilaha Twitter, maamulaha ama CEO-ga Tesla, kartoomadan guriga kartoonka kuu yaaloo kale waa uu jarjaray, sidaanu u qalabeeyey. Mustafa inuu Garoowe jooga ayay isagu dabcan uu soo dhigtay dhowr jeer. Marka Garoowe ama meel kamid a Soomaaliya joogaa. Waxaan uu sameeyey projectigu ku aadinaa kartoonkii uu jarjaray, qofkii sawirkiisu noqonaa.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaa waaye dadka commentiga bixinaya ee u badan dadka luuqadda Ingiliishka iyo Carabiga ku hadlaya waxay leeyihiin tan waa hibo Ilaahay ku siiyey, gacanta Ilaah kuu barakay, waa la dhiirigelina. Laakiin waxaa maqan kaalintii dadka Soomaaliyeed. Ninkan qoraal keliya loo soo qoro ma u baahna, hal qoraal keliya uma baahna. Wuxuu u baahan yahay bulshadan tirada badanba oo raacaysa dadkan niikada iyo qabiilka keliya ka hadla ee sidaas ugu jira. Waxaa arkay qof aan waxba sheegin, haba yaraatee qoraalkiisa iyo videogiisaba aan waxba ahayn, oo dhowr iyo toban milyan ay qaarkood iska raacayso. Inkastoo Soomaalida dhowr iyo toban milyan ku yarta, laakiin 2 milyan ilaa 3 milyan daday raacday waa joogaan. Wax ay sheegaan male. Midka ugu dhow niikuu soo qaadaa, kan ugu roon waxaa waaye ugu yaraan waa afkiisa laga nabad helay. Ninkaana mala dhiirigelinayo. Muuqaalkan labaad fiiri.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Muuqaalkan labaad fiiri, waa Mr Beast. Commentiga ama dadka daawada markaan ka hadlayno two point hebelow milyan waa. Commentigana xisaab maba lahanba. Mr Beast naftigiisa dadka qaar waxay leeyihiin repost ku sameeyey, macnihi talentigii ninkan waay. Laakiin adduunka qofka kama gadmi karo ilaa dadkiisa ay dhinac ka riixayaan. Ninkan in xoog loo riixa waay. Markii la arka ninkan dadkiisay ula falgalayaan, dadkan kaleeto waa lagu soo wada jabaa. Hadda dadkan way fiirsan, waa ka tagoyin, laakiin waa ugu yaraan ayaga waxay ka tagoyin comment fiican oo ay dhahayaan, "Horaa u socon kartaa, hore u soco, keep it up, keep it up, man." Anigana wax kale ma dhahay, keep it up aan leeyahay, hore u wad. Muuqaalka hadda ujeedeen Mr Beast, Mike Tyson oo haddana sameynaa isla qaabkii waay. Marka warniyahow, ninkaa hala dhiirigeliyo. Haddii Garoobe Puntland uu joogana muhiim waaye in la dhiirigeliyo. Ma arkin kulamo ninkan TikTok leya la wacaa oo la geeyaa meelahaas, ninkaanoo la dhahayo ninkan talent uu leeysaan, xirfadiisa laga faa'iidaysto. Kartoon ninka sawirkan kasoo saara nin khatara waa. Haddaa wax caadi u malaysid, dib u raadi dadka sameeyey barnaamijyadan ee isaga ka horeeyey. Dabcan se waqti isgeli wuu bartay dadkii sameynayay oo ka horeeyey oo reer galbeedka meelaha kala jooga, lacago waaliya malaayiina ayaa hadda projectiga ku qaataan, ayagana lacagay yeesheen.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
Dabcan waa xirfad waa marka wax muhiim waa. Hadda ani ma samayn kari, adna ma samayn kartid. Soo marka inaad dhaliisha xitaa maku furnaa karto. Wax kartoon inta jarjara ani qof kama sawirkiis kama dhigi kara, been ma sheegayo, maba lihiba aqoontaas. Ninkaana sidaan sahlan ayuu u sameynaa. Respect aan leeyahay ninkan dhalinyarada ah, Mustafa haddii magaciisu saxda uu yahay. Niyaho waa nugu matashay meeshaas, xirfadaa la imaaday, wax tayo lahaa keentay oo dadkii kaleeta ay ishooda qabatay.
Kuweenina ay ku qaban laayihin. Haddaa soo niikin lahayd, caana ka noqon lahayd Soomaalida dhankooda.
Isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab iyo qaybta baxnaaninta xaaladaha wadnaha CCU. Soo booqo oo ka hel.
Laakiin nin niikinaya matid, nin wax soo kordhinayaa tahay. Marka waxaan ku leeyahay niijabin, hore u wad hawshaan, hawshaan hore u wad. Waa arkay maalin ley iyadoo lagu soo taageerayo. Aniga kaalinta iiga aadaneed ninkaas dhalinyarada ma ka hagaranayo. Hore u soco, saaxiib. Asalaamu calaykum.